Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube, oo aad naga heli kartaan barta YouTube-ka, halka Hirka Xogaha aad naga heli kartaan dhinaca Facebooka, oo aan kaa dalbanayo ama kaa codsanayo in aadna soo follow garayso oo aad haatanba search ku dhufato. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa maxaa dhacaya haddii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhammaadka bishan Agoosto uu qabsado doorasho laga cabsi qabo in mar kale isaga dib uu isku doorto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse maxaa wada ah oo u furmi doonta haddii Axmed Madoobe uu ka mid noqdo dadka isaga kasoo horjeeda? Halkeese uu kasoo bilowday khilaafka haatan bannaanka usoo baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe u dhexeeya? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo booqato bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, halkaasna aad like iyo followba nagu caawiso si meel fog ay u gaaraan muuqaaladeena. Mahadsanadeen. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto 2024-ka. Saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan badino, Suuratulkahfi aan aqrisano, masaajidkana xilli hore aan iska xaadirino si Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano, islamarkaana salaada khudbada aan khudbada si weyn u dhuxno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa in si rasmiya uu uga weecday wadadii wada shaqaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe shirkii golaha wasiiradiisa ay yeesheen shalay waxaa ku caddaatay in mandatekiisa oo ku eg bishan Agoosto 2024-ka uu doonayo inta aysan dhammaanin bishan in doorasho deg deg ah la qabto. Axmed Madoobe ma jiro musharax rasmi ah oo xilligan la taagan oo Kismaayo oo lala doorasho ka wada ama musharaxiin kale oo isaga la barbartamaya, inkastoo ay jiraan musharaxiin qaarkood Kenya jooga, qaar Muqdisho jooga, qaar Addis Ababa jooga ama dowlad deegaanka jooga oo doonaya in ay noqdaan shakhsiyaadkii bedeli lahaa midkood. Haddaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkuu dagaalkooda kasoo bilowday? Dagaalkan waxa uu bannaanka usoo baxay oo iftiinkiisa la wada dareemay markii uu dhammaadka ku dhowaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey horaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkaasi waxyaabaha ugu badan ee laga hadlayey waxay ahayd in awoodda gacanta loo geliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana taasi ay keentay Axmed Madoobe isaga oo jooga shirkaasi inuu soo waco guddoomiyihiisa golaha wakiilada Jubbaland, uuna ka codsado in shirarka ugu horeeya ee golaha wakiilada Jubbaland ay isugu imaanayaan la furo dastuurka. Axmed Madoobe go-aankan muxuu u qaatay? Go-aankan wuxuu u qaatay inaan Axmed Madoobe lagala tashan magacaabista wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo Axmed Madoobe meel xun ay kala gaareen, islamarkaana mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inta Axmed Madoobe uu joogay. Sidoo kale Fartaag wax sababaha uu uga carooday Axmed Madoobe waxaa qayb ka ah in Fartaag uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala shaqaynayay in laga jaro gobolka Gedo Jubbaland inteeda kale. Marka Axmed Madoobe isagoo arrintaasi ka fiigsan ayaa haddana waxaa soo baxay warar sheegayay in xilka laga qaadayo taliyaha booliiska Soomaaliya, Sulub Axmed Firin, laguna bedelayo Asad Diyaano, taasi oo shaqayn weysay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana aad uu u difaacay wiilka abtiga uu yahay ee Firin, islamarkaana muuqatay in uu kaga adkaaday Villa Soomaaliya ama Damul Jadiid inteeda kale. Axmed Madoobe in doorashada uu qabto waxyaabaha ku kalifaya ayaa waxaa ka mid ah inuu isha ku eegayo awoodda uu xilligan haysto, Ilaah baa awood lehee, Saciid Cabdulaahi Deni, oo gebi ahaanba koonfur iyo ka hadalkeeda iyo waqti aan ku bixinaynin, danihiisa gaarkana qabsanaya oo sida dowlad madax bannaan inuu u dhaqmayo ka dhabeeyey. Dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, waxaa sawirmaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isku tashi weyn sameeyey marka la fiiriyo xagga ciidanka iyo xagga qalabka military ee uu u baahan karaba. Dhoolatuskii dhowaan Axmed Madoobe ciidankiisii Birjeex ee hadda Al-Shabaab ku gumaaday qaybo ka mida Jubbaland ay ku sameeyeen Kismaayo wuxuu diray fariin ah in Axmed Madoobe Kismaayo cid uga imaan karto aysan jirin. Axmed iyo Xasan way is yaqaanaan marka laga hadlayo doorasho, ama Axmed Madoobe hays doorto ama si kale waxa u dhacaane. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay in guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Jubbaland uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Xamse dhowaan socdaal uu ku tegay magaalada Kismaayo wuxuu kala hadlay Madaxweyne Axmed Madoobe in doorasho uusan qaban oo xitaa wadahadal la galo, doorashadana haddii ay dhacaysaba wejigii uu Axmed Madoobe ku qaban jiray weji ka duwan lagu qabto. Laakiin Axmed ayaa sheegay inuu xor u yahay qabashada doorashada. Axmed Madoobe maxaa kale uu ka ordayaa? Shirka la doonayay in 12-ka bishan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee fashilka u muuqda ee Golaha Wadatashiga Qaran NCC, waxaa muuqata in sababta u diidan yahay ay tahay in shirkaasi ujeedada ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ka leedahay ay tahay inay marsato kaarka in guddiga doorashooyinka la wada aqbalo ama sharciga doorashooyinka ay madaxda maamul goboleedyada wada ogolaadaan. Sharcigan, ogow, shalay waxaa saxiixay Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya markii ay saxiixeenna waa tii buuq uu bilowday oo siyaasiyiin badan oo beesha Hawiye kasoo jeeda ay kacdoon ugu hanjabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxaa ku jira qodobo dhigaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda u dhigma maamul goboleed uu noqonayo awoodiisa wasiir iyo wasiir ku-xigeen, taasi oo ah shirka golaha wasiirada ayuu dhex fadhiisan doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee imaan doona haddii sharcigan uu hirgalo, waxaana uu ka marnaan doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, wuxuu u sheegay golihiisa wasiirada in dhammaadka bishan ugu dambeyn la qaban doono doorasho. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabto, maxaa dhacaya? Mid ka mid ah baalihii uu ku duulayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu isku haleynayay ee uu doonayay dalkan in doorasho qof iyo codda uu ku gaarsiiyo ayaa go'aya, sababtoo ah labada maamul ee awoodda leh ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee garabna siin kara, dagaalna ku furi kara waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqeeda wuu socdaa oo inay doorasho diyaarinayso qof kasta wuu fahmi karaa, laakiin Axmed Madoobe ayaa bannaanka usoo wada baxay ka hor Koonfur Galbeedba inta aan la ogaanin inay doorasho geli doonaan iyo nuuca doorasho ay qaban doonaan. Haddaba haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa cusub ayaa u baryaya, waxaana uu ka leexan karaa, sida dad badan oo siyaasadda aad iyo aad u taxliiliya ay sheegayaan, dhabaha uu ku dhegan yahay ee doorasho qof iyo codda ayaa dhacaysa amaba dalkan wax doorasho dadban oo ka dhacaysa ma laha. Dadka qaar ee siyaasadda taxliiliya waxa ay qorayaan oo baraha bulshada markaad fiiriso in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Axmed Madoobe doorasho degdega uu qabsado, isagana uu mar kale dib ugu soo baxo, waa cusub uu u barayayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwaaqsan karo in dalkan doorasho qof iyo cod ah uusan aadi karin oo teendhadii in dib loo xaaqo, la qurxiyo, decoration fiicanna loo sameeyo, aalkudheeshano dadka aysan kuleel dareemaynin lagu xiro ay khasab noqonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dhowr jeer ayaa loo soo jeediyey fikradahaasi, hase aatee gebi ahaanba way diideen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiiradaba waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa, laakiin dadka qaar ayaa shaki ka muujinaya oo leh Xasan doorasho qof iyo cod wuu qaban karaa, laakiin hadda ma aha, 10 sano markuu xafiiska joogo sida uu qorsheynayo oo laga shakisan yahay ayay taasi ku imaan kartaa, sababtoo ah hadda ma diyaarsano nidaam doorasho looga qaban karo dalka. Waxaana taasi lagu sababeeyey, daawadayaal, arrin ku saabsan dagaalka Al-Shabaab oo fashilmay, tirakoob oo aan deegaanada laga sameynin, dalka oo dhanna aan wax tirakooba laga haynin, kaararkii muwaadinimo oo aan la bixin iyo weliba waxyaabo kale oo la mid ah. Kaararka muwaadinimo dowladda Soomaaliya way bixisay, Muqdisho ayayna ka bilowday, laakiin shaki ayaa yimid. Xilligaasi wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa Axmed Macalin Fiqi, waxaana beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo ay ku doodeen in dadka ugu badan ee kaararkaasi la siinayo ay noqdeen beesha Habargedir. Sidaa daraaddeedna Fiqi xitaa waxaa la yidhaahdaa sababta looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha dibadda loo geeyey arrintan ayaa sal ku leh. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii oo garwaaqsaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sii ahaan doono in lasoo magacaabo oo keliya, sidee doorasho qof iyo codda uu uga qaban karaa guud ahaanba dalka? Waa su-aalaha la isweydiinayo iyo tallaabadii ugu dambeysay ee golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay qaadeen oo muujinaysa in Xasan uusan doorasho qof iyo codda u socon. Xanta socota ee ah in Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele gacmihiisa midig iyo bidix uu ka dhigtay, oo ah laba kale talis oo halis ah oo Geeska Afrika ka jirta, saaxiibkiisa saddexaadna uu ka dhigtay Yoweri Museveni, in Xasan meelna uusan u socon oo ay dhab noqon karaan hadal dhowaan si sarbeeba uu u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah in la ishubeeyo awood laguma haysan karo, taasi oo hoos tegaysa wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa ciidan badan oo u badan loogu ciidan u badan loogu tababarayo dalka Eritrea iyo dalka Jabuuti, islamarkaana Marka doorashada ay soo dhowaato uu keeni doono dalka. Laakiin dowladda Soomaaliya culaysada haysta aad bay u tiro badan yihiin, waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareerka uu ku jiro ugu dambeyn lagu qancin doono in teendhada uu iska soo xaadiriyo, si la mid ah sidii Farmaajo looga diiday in 2 sano loo kordhiyo, doorasho qof iyo cod ahna dalkan uu ka qabto. Wixii kusoo kordha macluumaatyada ku saabsan khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, annagoo isha ku hayna wax kasta oo soo kordha saacad kasta halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad iminkaba search dhahdo oo aad raadiso haddii aad Facebook isticmaasho, islamarkaana like iyo follow halkaas aad nagu sharafto. Mahadsanideen.